Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, isagoona magacaabay kuwo kale oo cusub. Laftagareen ayaa wareegto ka soo baxday xafiiskiisa wuxuu xilkii uga qaaday wasiirka waxbarashada Cabdiraxmaan Cismaan Malaq Koolkooliyow, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Faysal Cabdulaahi Cali iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada Jibriil Maxamuud Aadan. Xilka wasiirka waxbarashada ayaa loo magacaabay Maxamed Yuusuf Xasan, halka wasiirka shaqada iyo shaqaalaha loo magacaabay Cabdulqaadir Cumar Cabdilaahi. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa loo magacaabay Cabdifataax Isaaq Maxamed. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Maxamed Cali Ibraahim Bandhawow ayaa akhriyey dikreetadan xilka qaadista ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 24-ka bisha February 2020-ka, kuna saabsan xilka qaadis wasiiro iyo magacaabis wasiiro cusub. Xeer Madaxweyne Laara 0028. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay qodobka 48aad firqadiisa labaad iyo qodobka 54aad firqadiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markuu tixgeliyey howlaha shaqo ee baaxadda leh ee horyaala wasaaradahan, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad ee xilka qaadista: Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, wasiirka wasaaradda waxbarashada; Faysal Cabdulaahi Cali, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha; Jibriil Maxamuud Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa qodobka labaad xil magacaabis wasiiro cusub ee wasaaradaha hoos ku xusan: Maxamed Yuusuf Xasan, wasiirka wasaaradda waxbarashada; Cabdulqaadir Cumar Cabdulaahi, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha; Cabdifataax Isaaq Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiix madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uuna saxiixo. Bilaahi towfiiq.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa wakhtiyadii u dambeeyey waxa uu kormeero ku mareeyey qaar ka mid ah xafiisyada golaha wasiirada Koonfur Galbeed ee ay ku leeyihiin Baydhabo, waxaana wakhtigan soo baxay xilka qaadistan iyadoona Baydhabo ay ka jirto mashquul xoogan, kaasi oo ku aadan soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed. Cabdulaahi Nuur Aadan, Saab TV, Baydhabo.